Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafti noo daayo. Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa. Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin. Wakaa baahida aan u qabnay. Horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan, waxaana rajeynaynaa.
Ciidankii ugu badnaa ee Puntland oo ku bira dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay caddeynayaan, taas oo muujinaysa in Puntland lagu kala tegay. Waxaan kula wadaagayaa cutubyada ciidankan, tirada ay dhan yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay dowladda inay ku biraan keenay, iyo sidoo kale halka ay ka dagaalami doonaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba heegan gelinayso ciidamadeeda Puntland ku sugan. Dhanka kalena, Jenaraal Jaamac oo ah jenaraalka ugu sareeya ciidamada Danab ee Puntland ku sugan ayaa Muqdisho soo gaaray, isagoo kulamo la leh madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo markan ay u muuqato in hub iyo agab kale lagu wareejin doono si uu gaarsiiyo Puntland, isaga oo shaqo weyn qabtay. Waxauna ka ambaxay Laascaanood, waxaana muuqato Muqdisho inuu kulamo la qaadanayo saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waa kula wadaagi doona. Dhanka kalena, isimadii iyo boqorkii Daarood ayaa marka Muqdisho waxay Xasan Sheekh Maxamuud kala gorgortamayaanba in la burburiyo Puntland, iyaga ooba ku bedelanaya mansab iyo sidoo kale lacago malaayiin ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadanayaan. Haddaba naceebka intaas oo ay Deni u qabaan iyo sidoo kale waxyaabaha fududeynaya in Puntland ay qayb ka noqdaan ismadii in ay iyagu burburiyaan, iyo Siciid Deni sida uu ku lumanayo dhaqankii iyo ismadii, waxgaradkii iyo sidoo kale uqaasii Puntland in uusan gacanta ku heeneen oo ay Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabarsi u joogaan si ayba qayb uga noqdaan kacdoonka burburinta Puntland. Waa kula wadaagi doonaa xogtii u dambeysay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud ee burburinta Puntland ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka wado. Dhanka kalena, ciidamo kale ayaa loo daabulay magaalada Laascaanood, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas geynayso ciidamo hor leh. Qorshaha ayaana ah in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Puntland iyo Siciidan. Waan kula wadaagi doonaa xogta ciidamadaas iyo sidoo kale goorta ay tegi doonaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay halkaas u tageen. Dhammaan xogo kale oo aan kaa qarinaya ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta aan nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aynu xogta u dambeysay aynu helayno, Puntland way u dhammaatay. Maalinba maalinta ka dambeysa ciidamo hor leh ayaa ka goosanaya. Cabashada uga horeysa waa mushaar la-aan. Siciidani ayaana dayacaya ciidamadii ugu badnaa ee Daraawiishta Puntland ee gobolka Mudug ayaa si cad u sheegay inay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhowaad ciidamadan oo 500 oo askari gaaraya kuna hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si cad u sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya iminka wixii ka dambeeya ay u diiwaan gashan yihiin, mushaaraadkana loo fasixi doono. Waxayna sheegeen in ay Puntland ay ka baxeen dayacaad ay iyo sidoo kale in darajada la musuqmaasuqayo, wax mushaarna aan la siinaynin, sidoo kalena xuquuqdooda la duudsiiyey. Haddaba sida muuqato, burburin weyn ayaa ku socota ciidamada Daraawiishta ee Puntland, waxaana la arkayaa xitaa ciidamo tiro badan oo kasoo ambabaxayaba furimaha hore ee Calmiskaad, halkaas oo kooxda Daacish ay kula dagaalamayeen. Siciidani markan waxaa muuqataba in xitaa kacdoonkii dagaalka uu hoos u dhacay, mooralkii ciidanku ay niyadjab weyn la kulmeen, sidoo kalena ciidamada saraakiisha uu u dooranayo iyo sidoo kale mushaaraadka oo la musuqmaasuqayo in ay sababtay in gebi ahaanba ciidamadu ay markan dhanka dowladda u dikarogtaan. Sidoo kale ciidamo qabaa'il ayaa iyagana la qorayaa, taas oo ciidamada dowladda ay lagu diiwaangelinayo. Haddaba sida muuqato, Puntland ciidankii ugu badnaa ku dhowaad 8000 ayay iminka cagcageynayaan oo ay dowladdu halkaas ka qoratay, waxaana muuqato in ay kasii badan karaan xogtu inta ay tilmaamayso oo weli ay qoristooda ay socdaan. Qaar ka tirsan ciidamadaas ayaa weliba deegaanada Puntland tababar uga qaadanaya. Puntlandna ma oga, Siciidanina ma oga, taas oo muujinaysa in Puntland markan gudaheedaba uu ka socdo dhaqdhaqaaqii ugu waan. Siciidani ayaana tani u sabab ah luminta waxgaradka inargaradka reer Puntland iyo ismadii dhaqanka ayaa gebi ahaanba uu gacanta iyo sidoo kale maamulkii uu ka maroorsaday, isaga oo keliyiis duul noqday, waana tan keentay inay dhaxalsiiso in waxgaradkii Puntland Ay Xamar markaa u tagaan Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka noqdaan burburinta Puntland. Sida aynu xogta u dambeyso helayno, isimada dhaqanka iyo salaadiinta ayaa iminka kulamo la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni in la dhaafsiiyo Puntland uu kala shaqeeyo, waxaana ay kasoo qaateen mashaariic iyaga oo diyaarinaya ciidamadaas, iyo sidoo kale in markan Xasan Sheekh Maxamuud uu ay kala shaqeyn doonaan sidii uu kusoo noqon lahaa, sidoo kalena Saciid Deni Puntland lagu dhaafsiin lahaa. Lama oga ilaa inta waxa ay dhaafsiisanayaan iyo in ay lacaga darteed ayba u iibsanayaan dhismihii Puntland ee in dhawaala soo socotay sida muuqato. Waxaana iminka qayb lixaadna ka noqdaba dhammaan sababo uu Saciid Deni keenay inuu bannaanka dhigo indhargaradkii reer Puntland. Haddaba dhaqdhaqaaqyada Xamar ka socda, Asadiyaana iyo Cali Xoos ayaa horkacaya, waxa ayna wacad ku mareen in Saciid Deni gebi ahaanba halkaas laga saari doono, Puntlandna aysan burburi doonin, balse Saciid Deni si awood leh lagu saari doono. Haddii aan si awood ah lagu saarinna, waxay sheegeen in gebi ahaanba doorasho aan lagu saari karin oo nidaamkii doorashada uu la wareegay, teramkii labaad la doortay, mid saddexaadna la dooran karo. Wadada keliya ee furan Saciid Deni waa in lala dagaalama ayay leeyihin. Xogta kale waxay tilmaamaysaa saraakiil sare, Jenaraal Jaamac, xataa taliyihii ciidanka Danab ee Puntland in Muqdisho uu soo gaaray. Xogta waxay tilmaamaysaa magaalada Naascaanood inuu gaaray, halkaasna diyaarad ka soo raacay, Muqdisho ayuu kulamo leeyahay. Shirweynihi dagaalka Saciid Deni lagu qaadaya ayaa Muqdisho ka dhici doona. Saraakiil, siyaasiyiin, dhammaan ganacsato iyo dhaqankii Muqdisho ku sugnaa ayaa looga faa'iidaysanayaa shirweynahaas oo ah aayaha Puntland wax loogu tilmaamay. Go'aamo waaweyn ayaana laga soo saari doonaa iyo sida lagu jebin karo Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa ciidamo hor leh in Muqdisho laga qaadi doono oo Haram Cad iyo Gorgor iyo ciidamo kale oo Danab ah iskugu jira Laascaanood ayaa la geyn doonaa, halkaas oo ay Garowe dhanka lugta ah ay ku geli doonaan. Dagaal cad ayaa lagu qaadi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Dowladdu waa ay qorsheynaysaa tani burburintii Puntland ayaa cayaha loo galay. Saciid Denine isaga ayaa markan waxa uu sheegayba in Puntland ay isdifaaci doonto, balse haddiiba dhaqankii, waxgaradkii, ganacsatadii, indhargaradkii ayba ka xayaameenba Puntland, maxaa u haray? Saciid Denina muxuu isku haleynaya? Qaybta hoose ee faalada.
Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa. Shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafti noo daayo. Waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa. Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin. Wakaa baahida aan u qabnay horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaan rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka ansaga ah. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiisa ay furdaami doonaan oo aan ka heli doono madaxweynaha dowladda federaalka. Waana soo dhaweynaynaa madaxweyne Jiro Joog.
Waxaan ka warbixinayaa ciidankan oo ah ciidankii dowladda Puntland oo u soo go'ay dowladda federaalka Soomaaliya, oo fariisiyinkoodu yahay, xeradoodu tahay macnaha degmada gobolka Gaalkacyo. Ciidankan waxay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biiraan.